Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, waqti walbo ay tahay waxaan kuleeyahay kuu qurux badnaato. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaan ahay Bakar Maxaa Cabdulla Ustaad Sunaami. Waa cashiradeenii taxanaha ahaa ee maalmaha Talaadada aan kala soconay YouTube-ka, cashiradaasi oo aan ugu talagalay in ardadu ay xoogaa ku yara fahmaan luqadda, maadaama uu yahay cashiro xiise leh oo aan laga caajisaynin. Dadkuna waxa hadduu jeclaadeen, haddaysan jeclaanin ma baran karaan. Marka si loo jeclaysiiye awgeed ayaan cashiradan usoo diyaariya oo gaagaaban, oo markaa xoogaa aan isleeyahay waa cashiro xiise gelinaya ardada markaas ku taxan kanalka, gaar ahaan maalmaha Talaada ardada daawata, guud ahaan ardada Englishka barata. Waxaan jeclahay ardada Englishka barata inaan la wadaago program cusub, insha Allah, oo maanta aan bilaabeyno oo Talaadaha diiwaangelinteeda. Laba program. Labada program waxay tahay barnaamij la yiraahdo Arday Kaal ama Arday Cap. Waa Arday Cap oo aan ugu talagalnay ardada maadooyinka scientifiga dhiganaysa. Ardada maadooyinka scientifiga dhiganaysa wax badan bay ila soo xiriireen, laakiin xoogaa waxaa ku adkaatay qarashaadkii bishaa ku adkaadeen oo lacagihii bay xoogaa yara awoodi waayeen. Haddana ardadu waxay doonayeen afarta maado inay isku wada bartaan, laakiin anagu waxaan u samaysnayn hanaan ah in laba laba maado laisku qaato, ama inta badanna waxa wax aan u dhigayna macalimiinay ahaayeen, arday ahmid ballaaran ma siinaynin. Hadda macalimiintii barnaamijkooda wuu u socdaa, alxamdulilah. Macalin kalena waan soo dhaweyneynaa, laakiin ardaydu programka aan ugu talagalnay waxaa la dhahaa Arday Cap. Programkan ardadu afarta maaday ku baranayaan. Afarta maado markay bartaanna, lacagtii macalimiinta ay bixiyaan kala barkeeday bixinayaan, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo, iyagoo cashirkooda si wanaagsan u heli doona. Programka kale aan wadaagay waxay tahay waxaan ugu talagalay ardada Englishka. Ardada Englishka programkooda waxaa la dhahaa ABC program. ABC program waxaa waaye inaan group WhatsApp aan sameyno. Arday badan baa igula taliyay programka, oo ay kamid tahay gabaraan ka xasuusto magaceeda, online-ka caadi cashir ugu dhigato, oo tiri, oo Dubai joogto, oo tiri: "Macalin Tsunami, programkaas inaad bilowdid ayaan rabnaa, oo inaad program noocaa noo sameysid." Programkiyaa marka insha Allahu sameyn doonaa. ABC program waa program yacni ardada oo Englishka barata awood u siinaya in ay isku arkaan arday kala duwan oo ay isku bartaan arday kala duwan. Marka programku ma ahan program oo cashir lasoo dhigayo meesha. Waxaa lasoo dhigayaa linkiga oo tusaale ahaan cashirada oo YouTube la dhigi waa lasoo gelinaa, wixii waa lasaga warhaynaa. Tan labaad, ardadaa ku sheekeysanaya meesha, ardadaa ku sheekeysanaya, anigana kor joogtaan ka ahay. Groupkaas ABC program waa furan yahay. Arday walba, please, haddii aad danaynayso inaad luqadda practicayso, groupkaas ku biir, insha Allah. Waxaa la dhahaa ABC program. Ila soo xiriir: "Macalin Tsunami, magacayga hebel hebel waaye, meel hebelaa joogaa, in waxaa rabaa aad igu darto groupka ABC program." Insha Allah waan kugu daraya, waan kugu darayaa. Just wax oo laisku xujeynaya, xujo kalena ma jirto. Hadafkana wuxuu yahay in ardadeena ay kaalin weyn ka qaataan. Marka hadduu ardayga rabo, wuxuu ku biiri karaa online-ka oo discount fiican baa loo sameynaya. Hadduu kalena meeshiisuu ku jiri karaa. Hadal dhisitaankii iyo wixiina insha Allah xoogan saari doonaa. Meeshaa ku practiceynaysaan, anigana wixii qaldan aad khaldaan waa idinka saxa, insha Allah. Waad mahadsantihiin. Intaa waxay ahaa wargelin. Heeshii waxay inoo maraysay gabadhii iyo wiilkii oo ugu dambeyn isku soo yara dhadhawaaday. Gabadhii waxay tiri ugu dambeyntii, hadalkeeda wuxuu ahaa gabadha: "Wax walbo aan karo inaan kuu sheego waan kuu sheegaya, laakiin naqo arday wanaagsan fadlan," bay tiri. Gabadhii waxay codsatay inuu ninkaan noqdo arday wanaagsan. Bal maxaa xigi doona? Alla, maanta maalinkii laisku oynayo waay, maanta maalinkii hee laisku oynayo waayaan ku leeyahay. Cashirkaagii waa cashirkan, si fiican ula soco. Waa kanaa, fiiri. Boy, wiilka wuxuu yidhi: "This is, hadalkan aad ileedahay, what, wax waaye, I, aniga, won't forget you ever, aan weligay kugu ilaawi doonin." Fahmaysaa? Inaad i dhahdo "Naqo arday wanaagsan, wax walbana awooda baan kuu sheegayaa," inaa i dhahdo waa waxaan kugu ilaabin, buu yidhi. "This is what I won't forget you ever." Tan waa waxaan weligay kugu ilaabin. "Be my shadow," xeeskayga naqo, "who never leave me," oo weligay aan iga tegaynin. "Be my teacher," Macalinkayga noqo, gabaryahay, who everything teaches me, macalinkaasoo wax walba i bara. Be my doctor, titooreysadeeda noqo, who cares me a lot, oo wax badan i daryeesha. Be my heart, qalbigayga noqo, which I can't live without, oo wel aan la-aantii noolaan karinin. I love you, waan ku jeclahay, more than, in ka badan, you love me, intaad i jeceshahay. You are my everything, wax walba adiga ii ah. Haye, meeshaan wiil mala magacaabin, gabadhna mala magacaabin. Waxay ka dhigan tahay marka gabadhana waa qaadan kartaa, wiilkana waa qaadan karaa. Haye, maxaad noogu soo celi intaan macaan waaye. Waxaan mahad celinaya Cabdiraxmaan oo jooga South Africa. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Ustaad Sunaami casharada Talaadada kama daalaba, maba ka caajiso," dhaha. Online ka mid yahay isaga, online wax ka bartaa. Maalmaha Talaadada casharo hore bay qaataan oo kan maaha, kan ka baxsanay, koo ka baxsanay qaataan. Laakiin wuxuu dhahay: "Aniga Talaada sida maalin fiican ay tahay," buu yidhi, oo Talaada subaxdan YouTube ka daawadaa buu yidhi, galabtiina cashkaaga daawadaa, waa ku haystaa buu leeyahay. This is waxa waaye tan midaani, wuxuu yidhi, what waxa waaye, I won't forget you ever, aan weligay kugu ilaaweynin buu yidhi. Inaad saan idhahdo waa waxaan kugu ilaaweynin. Be my shadow, noqo xooskayga, xeeskayga noqo, who never leave me, aan ebid iga tegayn. Be my teacher, macalimadeyda noqo, who everything teaches me, oo wax walba i barta. Be my doctor, titooreysadeeda noqo, who cares me a lot, oo wax badan i barta oo wax badan i daryeesha. Be my heart, qalbigayga noqo, which qalbigaasoo I can't live without, aan la-aantii noolaan karin. I love you, waan ku jeclahay, more than, in ka badan, you love me, inta ay jeceshahay. You are my everything, wax walba adiga ay ah. Alla, gabadhii maxay noqotay fariinteeda? Fariinta gabadha waa tana. Be a good person, bay tiri, wiilyahow noqo wiil fiican, qof fiican noqo, as I become your shadow, si aan u noqdo xeeskaaga, who never leaves you alone, oo weligiis aan kaa tegi doonin. Saa u noqdo xeeskaaga oo weligii kaligaa aan kaaga tegi doonin, saa u noqdo. Waxay tiri: "Be a good person, qof fiican noqo, as si oo I aniguna become aan u noqdo your shadow, xeeskaaga, who taasoo never marnaba leaves aan ka tegayn you adiga aan kaa tegayn alone, keli aan kugu dhaafaynin. Be a good student, naqay leedahay arday wanaagsan, as I become your teacher, si aan u noqdo maclimadaada, who teaches you everything, oo wax walba ku barta. Be a good keeper, xifdiyo wanaagsan noqo, as I become your heart, si aan u noqdo qalbigaaga. Noqo qof qalbi lagu aamini karo, noqo qof qalbigiisa, qalbigayga qof aan sii karo noqo. Be a good keeper, xifdiyo wanaagsan noqo, qof wax xifdiya noqo, as I become your heart, si aan u noqdo qalbigaaga. Macnaha si qalbigaaga aan u noqdo qof qalbigii, haddii aan noqdo qalbigaaga i ilaalan ee ilaashan kara noqo, ya qof i ilaashan kara noqo. It's very important wallahi in oo qof kale aad isjeclaataan, qofkii aad daryeesho, wax cayaar ah ma ahan. Boy, wiilkii wuxuu yidhi: "I need you as water, sida biyahan kuu doonayaa," buu yidhi. "Love you as my mom, sida hooyadii baan kuu jeclahay," buu yidhi. Keep you as my heart, waxaan kuu ilaalinaya sida qalbigayga. Walks with you as my shadow, waan kula lugaynayaa sida xooskayga. Feeds you as my baby, waxaan kuu quudinayaa sida canugayga. Don't leave me alone ever, ebidka ha iga tagin. Warkaas war yar miyaa, walaalayaal? Cajiib ya. Maanta warka cashirka wax kala waay, macnaha qatinka waa no. Dadkan hadda waa heshiin rabaan, waa la heshiin rabaa, haddana hor kala bilaabanaysa ya. Please, hadda isbuucan wuxuu ahaa isbuucii moogtahay, bishaan bishii waxay ahayd isku otintay ahayd. Bisha dambe waxay noqonaysaa bishii macawiista la laabanayo xooga ya. Aha, tii waxay ahayd oo Farmaajan kuu sheegaya si loo xiro, taasaa bilaabanayso, jugtaa bilaabanayso. Please, buu yidhi, fadlan, I need you as water, sida biyahan kugu baahanahay. Love you as my mom, sida waxaan kuu jeclahay hooyaday. Keeps you as my heart, sida qalbigaygaan kuu xifdinaya. Walks with you as my shadow, waxaan kula lugeynayaa sida xooskayga. Feeds you as my baby, waxaan kuu quudinayaa sida canugayga. Don't leave me alone ever, ebidka ha iga tagin. Markaan bis waa la isku duceynaya. Marka gaal waxay tiri: "If Allah willing, hadduu Ilaah ogolaado, insha Allah, we never be apart, marna ma kala tagi doono. We never be apart, marna ma kala tagi doono, ma kala faaruqi doono. Boy wuxuu yidhi: "Allah makes us your ducaa true, Ilaahay hanoo rumeeyo ducadaada. Allah makes us, Ilaahay hanooga dhigo, your ducaa, ducadaada, true, run Allah nooga dhigo ducadaada, Ilaahay ha inoo rumeeyo. Gabadhii waxay tiri: "Allah accepts us, Ilaahay hanaga aqbalo," oo macnaha aamiin waaye. Allah accepts us, Ilaahay hanaga aqbalo, aamiin. Marka la duceeyo, awlaad Ilahna siiyo, aamiin mala dhaho? Ilahay hana siiyo, aamiin. Ilahay farajka noo furo, aamiin. Qaas Englishka waxaa lagu dhahaa Allah accept us. Ilahay hanoo aqbalo, Ilahay hanoo aqbalo. Wabillahi towfiiq. Talaadada xigta beritana waa Kayla iyo CK. Cashirkaasna meel cajiib uu noo marayaa isagana. Wuxuu noo marayay gabadhii Kayle ahayd way ogaatay in ninka CK ahaa shil uu galay. Isla mar ahaantaana waxaaba kasii daran, waxaa looga sheekeeyey inuu dhintay. Gabadhii halbuulahii isjartay, titoorkii baa loo yeeray. Iyadoo kalkaalisada loo yeerayo ayay noo maraysay. Kalkaalisadii baa imaan doonta, gabadhii baa la fiirin doonaa, titoorkii baa loo eegi doonaa, waa la wadi doonaa, nolol maalqabeenah baa la gelin doonaa, laakiin jaceylkii bay weyn doontaa. Berito maalinta Arbacada ayuusan ku seegin cashirkaasi. Maalinka Talaadada ahna saanoo kale uga baashaalayna. ABC na ka mid noqo ABC program. Hadda hadaa muuqaalkan daawanayso, just numberkayga uu ku qoran yahay, cashirada qaar aad ka heleysaa, ka baabaar, ila soo hadal. Laakiin commentiga kusoo dhigaysaa tsunamiyo group igu dar hadhihi ya commentiga pepla moogtahay meel iska shacsan waa. Just insha Allah groupkaas imo ABC waad faa'iidaysanaysaa insha Allah. Wabillahi tawfiiq.